Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maadeyska SSTV oo uu mar kale igula joogo ama marti igu yahay oo uu maaragtay inoogu maadeyn doono saaxiibkeen Cabdishukri Maxamed Dhunkaal Qasaal. Cabdishukri, soo dhow, soo dhow.
Waa mahadsan tahay SS. Daawadayaashiisana waa salaamayaa. Nuur oo walaalkayana waa aad baan u salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan markii koowaad iyo labaad toona ma aha aynu barnaamijkan isugu nimaadno.
Mana ahaan doonto.
Mana ahaan doonto. Barnaamijkan daawadayaal waa barnaamijkii shanaad Maadeyska SSTV oo maaragtay barnaamijyo hore oo dabcan aanu kusoo bandhignay riwaayadihii kala duwanaa ee maaragtay jilayaasha caanka ee Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Igare iyo Cabdishukri riwaayadaha ay sameeyeen, iyo weliba sidoo kale qeybihii dambeon xooga ku saaray riwaayadaha ay sameeyeen Sooraan iyo Jawaan, isla markaasina aada u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed oo aanu kaga waranay riwaayadahaasi iyo dabcan xigmadda ay xambaarsan yihiin, isla markaasina uu inooga waramay saaxiibkeen Cabdishukri oo ah majaajileyste da-yar oo Soomaaliyeed, isla markaasina mar walba matala filimaan iyo riwaayado kala duwan oo uu ku matalayo waaqica markaasi Soomaalida dhexdeeda ka jira. Haddaba maanta waxaan xoogga saari doonaa ama aan qeybtan ku ifin doonaa riwaayadaha kala duwan ee Sooraan, laba riwaayadood oo uu leeyahay majaajileystaha caanka ee Sooraan iyo weliba qeyb uu Jawaan ka mid yahay, iyo sidoo kale riwaayad iyaduna cusub oo maalmahan aada u haysatay baraha bulshada oo uu sameeyey saaxiibkan, uu jilay aan idhahdee saaxiibkeen Cabdishukri Maxamed Jaamac. Waayahay Cabdishukriow, aan ku bilowno riwaayad la yidhaahdo riwaayaddii kufsiga, xeerka kufsiga.
Xeerka kufsiga iyo qoyskaba.
Iyo qoyska, ha.
Waa xeerka qoyska.
Waa xeerka qoyska.
Nuuro, waa xeerka qoyska Ee Somaliland.
ee Somaliland. Waxaa soo baxay xeer la yidhaahdo xeerka kufsiga iyo qoyska oo maaragtay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ansixiyey mar dhexdeer ahayd. Xeerkaasi dabcan aad baa looga qeyliyey, marar kala duwan baa inkastoo aan filaya hadda in la laalayba xeerkaasi oo la baabiyey, Faraha laga qaaday.
Oo faraha laga qaaday.
Haddana xilligii ayuu xeerkaasi taagnaa waxaa jirta riwaayad ay sameeyeen Sooraan iyo Jawaan ay jireen ay soo saareen iyo dabcan asxaabtoodii, Ilaahay ha u naxariisto maamadii maaragtay ka midka ahayd oo dabcan ku jirta filimka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo. Dabcan haddii marka aanu soo qaadano oo wejigeeda aad aragtaan, dabcan dee riwaayaddaa nala gashay ma aynan ahayn annaga waxaanu si gaara u waxaynay. Aan ku horeyna riwaayaddaasi, waa daawatay baan qiyaasayaa bilow ilaa dhammaad. Maxaa kaaga baxay riwaayadda?
Aad iyo aad. Riwaayadda horta labada jilaa iyo hooyadana dee waan u ducaynay, hooyadaa Soomaaliyeed oo dhimatay waan u ducaynay, ayada ehelkeedana samir iyo imaan ehelkeedana Allaha ka siiyaan leen.
Aamin.
Labada jilaayo waaweyn oo abwaanadana waa salaamaynaa, aadka aan u jecel lahay oo dee waxaan u falanqaynayno waa Bahdoodan ka mid nahnay.
Sooraan iyo Jawaan. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waan salaamaynaa.
Sax.
Ninka la yaaho waxay xambaarsan tahay miisaan weyn bay leedahay, waxayna xambaarsan tahay fariin weyn bay qaadaysaa, waxayna u gudbinaysaa shacabkii bay u gudbinaysaa. Jilaagu waa sidee, Nurow, wuxuu sheego ama wuxuu wax ka jila waa bulshada dhexdeeda wey. Waxaa dhacday, waxaa la keenay xeerkan kufsiga qoyska ayaa la keenay, baarlamaankii baa lasoo dhigay. Marka labada nin waxay la yaabeen hawshan waxay ka socon jirtay reer galbeedka, qoys waddan islaama ma qaadan karo.
Sideedaba.
Sideedaba ma qaadan karo, sababtoo ah waxay ku leeyihiin 18 jir markuu gaaro ilaa 19 jir ayuu qaangaar yahay wiilka ama gabadha.
Intaa wixii ka horeeya dembiga uu galo.
Haddii ay gabadhaasi hawl macsiya gasho, waxba maaha.
Hadduu wiilkaasina gabadh kufsado?
Waxba maaha, maba qaban karo, sharci qabtaba male, waa ilmo dhashay oo dee ilmo dhashay oo po ku yiri oo kale bay u dhigantaa ku leeyahay, iska tiro adeer, or iska socodhe. Taasi waa taa. Midda kale ay waxay ku bilaabeen, odaygu carabi buu akrinaya, dakhala wuu galay, asagoo le dakhala wuu galay buu leeyahay. Waxaa soo booday Jawaan baa soo booday, markaasuu yiri Haa, oo Jawaan oo meel fadhiyo oo dee oo u baraxan tahay oo asaguna mobile ku mashquulsan yahay iyo website uu akrinaya, SSC baa laga yaabaa hadda inuu akrin SS inuu akrinaya baa laga yaabaa.
Jawaana horta meel fadhiyo u imanaya.
Markaasuu intuu qaatay odaygii halkan soo galay buu yiri dakhala, dakhala wuu galay buu yiri, wuu galay buu wuu galay.
Marka carabigan baran buu leeyahay.
Carabigan baran buu leeyahay. Dantaa carabigana waxbuu iftiiminayaa. Bisad ayuu arkay buu yiri. Si warkaa carabi maahane muxuu ahaa? Si carabigan baranaya niyo carabigan rabaa buu inaan fahmo.
Al ma nin carab ahaan lahaa buu u fahmi lahaa, waa jajabinaya anigu iyo anaa ninka wixiisa asagaa iskale.
Marka Jawaanow ii daawi leeyahay hawsheeda, adi maxaa kaa
Hawshiida labadina waa la isku dhaca. Jawaan isla markiiba Jawaan shucuurtiisi iyo wejigiisiiba waa bedelantayba.
Shaqo kaluu bilaabay.
Ha, asna wuxuu bilaabay inuu Website-yadiisii ninkan macnaha waxba loo sheegi karin si war baa ka daysid mar kale.
Website-ka.
Intuu odaygu dakhladiisi ku ceshaday, markaas intuu qaatay buu markaas intuu qaatay odayga waxaan jeclahay marka labada nin anoo jecel jilaasteeda, haddana odayga Sooraana sheeko kale uu leeyahay baa jirta. Wuxuu sameeyey saa markuu meesha u galay oo bisad iyo alaab ka sheegay, horta Jawaan baa soo baday oo malaha waa Urdu buu yidhi. Wuxuu waa Urdu buu yidhi. Saa markuu yidhi odaygii waa oday wuxuu ku yidhi nadaam aniga odaygu waa taagtaag, faruu taagtaag, orod naga leexo, wax kasta ha ahaadee, oo hawshiisu sii wata. War degdega baa waxaa ku tuurtay Jawaan.
Jawaan.
War degdega markaad aan waa akhriya buu yidhi liidka hoose. War degdega wuxuu yidhi waa halkan masaakiintii oo wuxuu yidhi badeecadii cirka uga dhigto eber noqdeen oo ganacsatada. Walaalo waa run buu yidhi, waa run walaalo, waa run, waa soo sisi kalaya saaxiibkay Sooraan.
Sooraan.
Ah, walaalo waa run buu yidhi, orod naga leexo yidhi, soo orod naga leexa, carabigaaga orod akhrisu yidhi. Waa runtiis buu yidhi. Intuu wixiisii sii akhrisay dakhaladii oo sii kala sii yidhi, walaalo ma aragtay buu yidhi, dadkii dukaamada waaweynaa haystay, danyartii labadii midii yaanyada yartaa meel ku haysatay, kii dee ganacsadii weynaa miis yar buu soo hordhigtay, miiskiisii buu asna wuxuu ku gatay bahash ku gatay. Odaygii mar kale haddana sheekadiisa la iska xira, laakiin markaa ma ahayn inuu sheekada ka xiro, inay waxay ahaayeen si fiican meeshaas tooshka ay saareen inay tooshka kusii ifiyaan bay ahayd oo Sawraan uu u daayo.
Marka way ka soo gaabsadeen.
Jawaan baa iska xiray sheekadii maadaama uu u doodayo dadka danyarta ah. Waxaa la rabay inuu odaga hadalka u daayo, uu siiyo odagu markuu in doora Badda iyo dadkana si fiican tooshka ugu ifiyo, inuu markaa yidhahdo dee sheeko wadaag ma nihin baa la rabay, laakiin wuu ku xira sheekadii soo watay.
dhex geliya badda. Wuu kaga argutay.
Markaasuu yidhi baarlamaanka waxaa hor yaalla biyo 18 jir ilaa 17 oyaa kala wax kufsadaba.
Oon iyaga ahayn.
Oo ayaga ahayn, iyaga waxaan ahayn oo wax kala kufsada waxay yihiin. Aduu sheekada waa sii socota.
Okay, marka intayna halkaa dhaafin, bal daawadayaasha aan la wadaagno clipka intaa ay maaragtay meesha fadhiyaan ee ay ka sheekeynayaan carabigaas iyo maaragtay websiteyadaas. Inta aanan idiin soo gudbinin, waxaan idiin caddaynaynaa muuqaaladan idinla wadaagayno ee maaragtay riwaayadda odayaasha, muuqaaladooda waxaa xuquuqdooda iskale ama copyrightkooda iskale channelka ay iska leeyihiin labadoodu dabcan ee ku qoran yahay Sooraan iyo Jawaan Production. Marka channelkaasa iskale xuquuqda, iyagaanu maaragtay kasoo qaadanay.
Waana uga mahadcelinaynaa.
Waan uga mahad celinaynaa. Marka daawasho wanaagsan bal qaybtaa yare hore.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War laysu soo dhigayo xaggii diinta. Waxaan doonayaa yaraantayda waxba kumaan barane inaan carabiga barto. Carabiga markaan barto si aan kitaabka markiiba deg deg ugu akhriyo. Waar miyuu waanay? Waar waxbaa laysu soo dhex geliyey oo wallaahi hadda ninka aan maanta diinta aqoonin waa la hufinaya, waa la luminaya. Yaraantiina waxba kuma baran carabi, carabigaan baranaya. Anaa Faarax, anaa Faarax, fa anaa Faarax waayahay. Markaasuu yidhi rijaalu dakhala wuu galay.
Waryaa.
Dakhala dakhala.
Waa balukaada adeer, waa maxaad ku hadlaysaa?
Waa carabigii daan baranay, waa higaay.
Tanaad ku hadlaysaa carabiga?
Ah.
Markaa ma urdooba?
Jama carabigii caadiga ahaa weeye.
Soo watii Cismaaniyiinta.
Cismaaniyiintii.
Cismaaniyiintii dee lalahaa 100 sano ka hor bay jiri jireen, 200 sano. Hadeer hoos u dhigo, waxaan carabiga maaha.
Dakhala wuu galay.
Waaryaa adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad.
Waaryaa.
Ah.
Adeer, waxaan hoos maa isaga hadash.
Waryaahe, dee inta adeer carabi aan baranaya miya kugu waxaanaad ka shaqaysa miya ku tahay? Waa carabi waxaan waan ka hadlaya.
Ma aha, mala waan ismaqlayne.
Hadduu imika nin carabi maqli lahaa, wallahi wuu wada fahmi lahaa. Ilaa anigu waa yar jajabinayaa.
Taasaa leedahay iida.
Iidaa oo iga tag, waxa iga allaha faraha iga qaad, hana soo faragelin.
Waayo wada adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad. Wuxuu ku yidhi daka.
Allahayaay, war degdega wuxuu yidhi, war degdega hadda sugaan hoosta ka sii akhriye. Wuxuu yidhi keeryoonlayaasha caanalayda iyo Dumarka qudradleyda ah oo busaarad xuni soo food saartay kadib markii ay ganacsatada waaweyni ka faramaroojiyeen ganacsigoodii. Wallahi kuwaana khala.
Wallaahi waa dhab. Waaryaa, ay waxay ka faramaroojiyeen. Waxaad arkaysaa nin muwaarid la furtay oo qudrad hor dhigay ama digsi caana ah. Waxaad arkaysaa ninkii baqaarka haystay oo keeriyoolihii ka helayay uu soo tig soo iibsaday uu ku qaado. Wallaahi way ka fara
Adeer, naga tag. Meel carabidaadi kugu qabsanay, adeer.
Maya, ilowey.
War degdega, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kii horaa.
War degdega wey. Wuxuu yidhi dadka masaakiinta iyo dadka dawarsada oo khadyaan ka jooga, kelmadda Allahayna siiyo iyo weliba saadda iyo akoonnada.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Kelmaddaas Allahayna siiyo oo u dhiganta kula mid baana.
Waa runtood inuu qofku ku dhawaaqo qofka dukaanka kanka haysta amba kula mid maaha qofka dawarsan. Midda labaad, runteeda deerisaadii waa qofka lacag kaash kuma hayo. Maxaa weliba lama samayn karayo soo maa? Dee maxaad ku odhan?
Maxaad ma qof dawarsanaysaa saad ma leedahay?
Maya, waa lagu waa khalad. Waxyaabahaynu ku khaldan ii soo jeeso, waxyaabahaynu ku khaldan nahay.
Adeer, bal ii kaadi, ii kaadi adeer, hawshaada wada dee.
Dakhala, wuu galay.
War degdega, ii kaadi.
Irjac ila ya.
Wuxuu yidhi xeerkii baarlamaanka hor yaallay oo la ansixinayo waa xeerka kufsiga, xeerkii kufsiga wey.
Haye, maxaa ma kufsigaa la ansixinaya?
Kufsigii baa la ansixinaya.
Oo laleeyahay hala iskufsado?
Maya, hala iskufsado maaha.
Maxaa hadda la ansixinaya?
Waxaa la yidhi xeerkan waxaa la soo dhigay, waxaa la yidhi waa xeerka kufsiga iyo ku tacadiga dumarka.
Waayahay, qaybta haddaan ka gudubno, waxaa jirta halkaa markay ka gudbaan.
Halkaa markay ka gudbaan, Nuurow, oo garaanta markay halkaa batorinaysa baa odayga waxaa la leeyahay oo hadda wuxuu leeyahay islaantayda oo kaale miyuuna wasiirka arrimaha diinta ay diinta awqaafta oo halkaa jooga si war naga tagniyo meeshaan aqoonsi baan ku helaynaa buu yidhi. Annaga keliya ma nihin buu yidhi, annaga dal, annaga dalkayaga iyo dalal kale baa islaama buu yidhi. Halkaa muxuu kuu ifiyey marka? Wuusi waxaan yaa iskale suu yidhi, war dan baa lagaa leeyahay maqrabanta adiga, war dan baa lagaa leeyahay. Halkaa mar kalena waa ifiyey, wuu dhaawaca. Ciddii waxaa fahmi kartaa.
Wuu dhaawacay.
Wuu tusa.
Sax.
Oo kelmaddu waa
Waaya, waa laga sii gudbay labada gabdhood baa haddana
waa laga sii gudbay. Dumarku meelay jecel yihiin. Dumarku Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre baa dumarku wuxuu ku yidhi hadda laga bilaabo xaquuqdiina raggaa la mid tihiin buu yidhi. Raggu intuu goosto baa goosan kartaan buu yidhi. Janno iyo naxariis odaga Allah siiyey. Gabdhihii waxay ismoodeen dee dowladdii kacaanka oo cid ka hor imaan karta aynay jirinoo seeftu bannaanka u taalo bay gabdhihii u yimaadeen. Siyo horta Cali Xaniin baa idiin bixiyey. Cali Xaniin.
Hal xaniin baad leedihiin.
Hal xaniin baa leedihiin buu yidhi. Maalintii run bay moodeen gabdhihii. Way isfiirisay gabar walba, waa xaniin, waxay isleedahay midhaa Siyaad baa ujeedo alaab baa kuu qarsoon. Hadhowtii oo kale intay yidhahaan, xaniinta kale noogu darsiyo, haa, laba xaniinayaal baa tiibayaal. Sheekadii dumarkii way isla dhex mareen. Mid baa mid kale u timid, waxaa loo imaanayaa xaaskii Sooraan. Allah u naxariisto, oo maamadii dhimatay baa u timid. Markaas u timid way tiri naheed barwaaqada dhacday iyo saa far ninkaaga kuma saari karo dhinacaaga hadduu soo aado adoo aan raalli ahayn.
Waa kufsi.
Waa kufsi sharci darro ah.
Waad xidhaysaa.
Naasema ninkayga wax u diidi karaa barta xoogaa ba isdifaacday. Waa balaaye tanay iska gadaysaaye. Hadhowtii oo kale waxay bilaabay gurigii Ugu dhaqaaqdo, sariirtii gogasho oo bahal barkina dhac ku siiso.
Tirtiraysa.
Odaygiina sheeko maanta uu soo boqlay soo ma wuu yimidba Sooraan. Sooraan waa soo yimid hore, wuxuu ka bedeshay dhar.
Dhar yareys.
Oo dhar yaraysa wuxuu fiirinaya bel inay tiraahdo waa kufsi oo idaacadaha beleda ah guriga ay soo galeen baa la hawl baa la wadaa baarlamaanka hortaala mo wuu fiirinaya marka in la qaatay iyo kala fiirinaya. Odaygu wuu bedeshay. Si maxaad maqashay? Say tiri waxaa maqlayay. Islaantii waa iskilkilaasaysaa. Odaygu waa raaraadsanaya moogta. Odaygu waa raaraadsanaya.
Sariirta iska dul saax.
Islaantii maya, sariirtuu dul saacdaysa waxay rabtaa marka alaabtii reer galbeedka asagu kufsiga sariirta waaba looga wen yahayba, ayadana waa looga wen yahayoo waxay rabtaa inay ninkan alaabta ku dhaqato. Riwaayaddaa riwaayad ka horreysana way jirta. Janiya naxariis Allaha siiyey qaryankii weynaa oo asna la oran jiray Maxamed Cabdu Maxamuud Ciise, ninkii la oran jiray Singub baa asna wuxuu sameeyey Qabyo bay ku jirtay oo asaga Faadimo Cali Nakruumay asaga ay dhex maraysay sheekadaad ogeyd Ee hoogga ba ahayd.
Singub. Riwaayadii Qabyo. Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Orod carruurta markaaga hay.
Waa saas.
Soo ma jirin tii oo kale baa dhacday.
Ilaa ugu dambeyn lagu kala tago.
Lagu kala tago odaga iyo xataa carradii inuu isaga soo baxo.
Aad iyo aad.
Islaantii waxay tiri, "Orod orod, shir baama leeyahayba." Oday, maxaa maqlayseen?
Horta waxay uga warantay wixii jiray.
Wixii jiray iyo jawigii. Asaguna wuu haystaa, laakiin ayaduu baarbaaraya.
Marka maalin kufsada rabtaa buu leeyahay.
Waa in la kufsadaa rabtaa buu yidhi. Adoo intaa la eg aduu islaantii way soo baxday. Islaantii way isku dhaardhaarteen wallah. Markii dambe odayga marka qosolka meesha ugu weynaa waxay ahayd labaa ku jirtay. Mid wuxuu yidhi, waxaa rabtaa inaad dabadda kugu kufsado, wallahi inaysan waxba kugu taray buy ayagu.
Wallahi inaan banaanka kugu qabsan, wallahi inaan banaanka kugu qabsan.
Wallaahi halkaa intaan ku qabtay.
Inay waxba kuu qaban.
Inaan banaanka kugu qabsan.
Inaan banaankaasa wallahi kugu qabsanayaa, waana runtee. Banaanka wuu ku qabsan karaa.
Haddii aan sharaftii
Diintayadu tiri, soo diintayadu tiri. Fiiri, xataa diintuu difaacaya, wuxuu leeyahay, war waxaan yaa laisku dabaqin xeerku sheega, diintaa ka weyne. Bal fiiri meelu ilaalinayo.
Islaam baan nahay.
Islaam baan nahnay, waxaan wax dhici kara ma aha. Waxaan labadeennuna haddana isku qabnaa inaan annagu wasakda kale iyo sinada iyo qurunka uga badbaadno oo aan noqono dad xalaalo isku asturan.
Dad xalaal
Fiiri meesha, khayr Allah siiya leenaa abwaanka.
Marka haddaad idiidaba macnaha naclad baa
Sheekada waa soo socotaa. Ah, waa la istaagay, islaantii banaanka kasii baxda, waxay tiri, waa kaas cari taabo banaanka hadda u baxayaa.
Shar baa ku
Wallahi askar baa haddeer kugu yeeraya, xataa gabadhaadaan raalli laga ahayn, gabadhii uu dhalay. Wallahi haddii aad siisay mandhaa, ma gabadhayda buu leeyahay. Weji waa bedelaya marka oday. Ma gabadhayda, ma gabadhayda, mandhaa, ma gabadhayda cid kala tashanay ah. Sheekada halkaa markay maraysay baa waxaa dhacday islaantii laftigeeda inay iskilaasto oo isleedahay bal dabadda inuu kugu kufsan karo. Waxaa moodaa guri kasta inuu askari hortaagay. Waa salaamaynaa mar kale.
Aad baa u
Waxaa dhacday oo kale, oday sariirtuu kusoo laabtay oo hungo ah. Sheekadaas oo kale way adag tahay. Si uu intuu soo turay, bal naagtaa fiiriyo, ma meeshaa cidladaaba iiga tagtay oo le hadda ma tagta.
Naagta mayaa tagtay?
Na hadda ma tagtay baa dhacaysa.
Waayahay.
Marka waxaa maqli jiray waraabay iiga dhabaysaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishukri. Runtii marka riwaayaddaas muhiimadda ku jirta qeybtan dambe
Waxay ahayd waxaan dadkan aan islaamka ahayn ay noo soo waaridayaan
inuusan diinteena iyo dhaqankeena
inaanna qaadan karin, inaanna qaadan karin. Gabadhaada adaa dhalay, la tashi waa la leedahay oo aabbow ninkaas ay kaa weydiistay, waa nin fiican, anaa kuu dooray, way leedahay.
Arrimaha qoyska iyo gogosha reerkana booliis wax ka galay iyo sharci maba jiro.
Markii la marayo, ii sheeg, waxaan markii dadka oo qofka meelahan reer galbeedka loo qaadayo uu waxaa jira la maro, wixii magacoodii baa iga maqanay. Oo maalmaha ugu horeysa tababar la siisiiyo, looga sheekeeyo wadankii. Waxaa la yidhahdaa gabadho aan kuu baahnayn. Orientationka.
Orientationka,
waxa orientationka ay yidhaahdaan baa nin waxaa lagu yidhi oo nin waad ogow dhinaca gabadha aan raalli ahayn, haddii aad soo aadid oo aan diyaarsanayn aad soo aadid, waa kufsi sharci.
Sharcigii baa jebisay.
Hadda wuxuu yidhi dee nin oo inaa iska daydhow wadi kari baba day kara, gabadhayda waa day karaa, intaan la kala faro kaca ciyaaro. Dee hawshii waa iska rabaa.
Waa saas.
Marka orientationkii baa maraya, orientationka iyo shareecada islaamkuna niyo isma gasho. Nimankan marka diintoodana way difaacanayeen,
dhaqankiina way difaacayeen.
Dhaqankiina way difaacayeen oo wiilal yar yar oo maqlay sharcigu kuma qabto, dee waxay arkaan bay kufsanayaan. Sharcigu kuma qabto maanta haddii lagu yidhaha.
Dhibaatada inta waxa geystaana waa under age inta ugu badan.
Oo yaa kala geysta weligaa ma aragtay 70 jir, inkastoo ayaan dhintay soo baxeen.
Waxaan ku uri, waxaa la yidhi ragga hor taagani arrintan ragga hor taagan oo naag walba ninkeeda hor taagani ka dhaadhici ninkaaga u sheeg.
Naana u sheegaya.
Haa, u sheegaya, maraan jilciyo, waan jilciya. Haa, adigu u jilci kaaga.
Anna imika Haddaan u jilcinaya.
Ma fahantay?
Haddaan u Haddaan ka Aye.
Ka dhaadhici. Isagaa ku hor taagan. Waxaasoo dhan buu ka hortaagan, nimcaa buu ka hor taagan yahay.
Haye.
Dharkuu meedhayaa, weelkuu xalaya,
Na igu hallee baan ku uri, igu hallee, igu hallee.
Waxaa soo baxay Xaquuqda dumarka.
Igu hallee. Igu hallee, xaqa iyagii awdnaa baa soo baxaya soo sax weeye.
Haa, miya Saasaan isku ognahay.
Saasaan Saasaan isku Waay.
Haye walaal. Intaasaan kuugu yimid.
Haye walaal, waad mahadsantahay.
Sida saaxiibada u soo sheeg.
Sax weeye, waad mahadsantahay saaxiib.
Haye walaal. Haye.
Aad baad u mahadsantahay. Waay.
Waxaaba la yidhi haddii odaygaaga yaa uu ku khasbo oo mi odaygaa xidhi karaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee laakiinse hadduu xaqaygii noo soo baxay oo Ilaahay xaqaygii noo muujiyey, maxaan ku diidaynaa? Dee meeqa sanaan raray naa naga daa rarku ha naga degay, rar baa nagu nasaaraa weligayaba oo raggu miyay yeelayaan badee indhahaasaabay wada cadaynayaan, ma inay yeelayaan baad moog? Ma yeelayaan, waa qolo loo taag laayahay.
Wala loo taaglaa imka markuu yimaadaan ku akhriyaya wixii laygu akhriyey. Yaa wala waya wala dumarkii xaqoodii baa u soo baxay. Maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahayow waa kugu mahad.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran?
Nabad.
Ma fiicantii?
Oo fiican.
Haye.
Ay.
Waa hoydhe.
Ee.
Meel baan ku yar daaho.
Ee.
Aan qolaan hadal la yar la lahaa.
Oo madaahidun baad ku jirtaa weli?
Waa hawl baan ku yar jiro dee, rag baa intaa wada hadlaya, dunida rag baa wada hadlaya.
Haye.
Waxa laga wada hadlayaana waa idinka iyo dee wixii maatada.
Haye, maatada.
Maatooyin isqabsaday.
Haa, dadkii u dadaalaya.
Ayaan maya ku maqnaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dee horta adiga haddii fiidka la yimaado, haddii waqtiba la yimaado, ilaa mushkilad maaha.
Ee. Nin saq dhexe soo dhacay waa ceeb.
Maya, waa run dee, kole saqal ceeb ma fiicne.
Haa.
Marmar bay laakiin kugu qabsanaysa.
Inaad saq dhexe dhex soo
Saqal dhexe soo dhacdid. Kowdhe.
Haye.
Waxa kale oo jirta.
Ee. Iska soo fadhiiso.
Maya, kowdhe.
Haye.
Waxaa kaloo jirta.
Ee.
Yaa maanta wax warna dunyadii ma jirino.
Hee.
Waxaa dhacay waxba ma dhicina dee waa.
Hee, de waa iska waa waktiga.
Caab baan hayo.
Tabcaan yala soo garaabaysanaysa.
Ma iska jibsanaya.
Waa iska jibsanay.
Waxaad samaysaa.
Ee.
Roobna waa ka dadaye.
Eh.
Daaradaha iyo waxa inaga ilaali roob.
Oo Daaradaha baad adigu maslaxad xaggaad usoo seexatay kacde.
Ya.
Waariyaahe.
Inaga hagaaji waxay daldaloolada badbaha.
Waariyaahe.
Ah.
Waxaan ku iri.
Nawal waa yar tamcaasay.
Waar waxba.
Hadda markay maantuba hadal la soo fadhiya.
Haddaan yaan la hadal, haddaan adiga kula hadlay.
Maxaa?
Fadhiiso.
Ay.
Waxaan ku iri. Eya. Oo arrintii ma ka warran, ma la ansixiyey?
Arrintii?
Dee arrintii baarlamaanka horta.
Arrintii baarlamaanka horta maxay ahayd?
Anigu horta miyaad i fahmin?
Maxaan kugu fahmaa?
Waxaan ka hadlayay arrintii kufsiga ee dumarka dee.
Ma taasaa la ansixinayay?
Haa de.
Kufsiga dumarka?
Haa.
Ma la kufsada doonaysaa dumarka?
Ee anigu in lay kufsado ma doonaye.
Hee.
Kufsigaa tablaha yarar kufsanayaaba la diidayaay. Miyaad wax fahmay?
La anigu waxaan waxba ka garan maayo. Kufsi iyo kufsigii ma ku bal qofkaaga weyn miyaad qof weyn yahay?
Eya.
Miyaad islaantayda ahay?
Haddaan ahayn.
Ma maxay kufsigan iyo waxaan ila soo gashay iyo waxaan
Ee, waa arrintii baarlamaanka hortaalay ee xaquuqda dumarka banaanka usoo saaraysay.
Oo xaquuqda kaa maqan waa maxay? Xaquuqda kaa maqan gurigaagina waad joogtaa nayaa.
Wariya. Wariya. Haa, oo adu xaquuqda dumarka waa diidan tahay miya?
Ma diidaniye.
Waar waan ku fahmay, waa diidan tahay, qolada madaxa ka ruxaysaa.
Laa ka ruuxi maayo, ila xaquuqdaadu waad leedahay, waa Ilaahay baaba ku siiyey.
Hee.
Maxaa kaa markaa haya, maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay imika adigu inantaada aad dhashay haddaad caawa nin siiso ood qasab ugaga dhigto, aroorta way kusoo dacweynaysaa, way ku xidhaysaa.
Ma inantayda aniga?
Nacam.
Ma taan dhalay?
Haa.
Yaa ninka siiyey?
Haa.
Miynaan dad islaam ahay?
Dee miyaa dad islaama baynu? Adu miyaad ku khasbaysaa? Ma jujuuba oo waaba ku dhidhijin miya?
Maxay?
Waariya.
Laa.
Wala waabad ku khasbaysaa.
Laa ma.
Waariya, khasab, jujuub, dhegdheg.
Laa, maya, maya.
Hee.
Stage.
Haddii aanay ka raalli ahayn oo iyadoo libsadeedu raalli ka ahayn, way ku xidhaysaa.
Nahaygu nayaahe, iminka ili wax ma khasbine arrinta haye, maxaa kale?
Midda kale, aniga sow islaantaadii miya?
Haa.
Haddaad suuqaas intaad goor dambe ka timaado anigoo iska hurta aad xaggayga usoo kacdo oo aad i qasabto, subaxii baan askari kuu keenaya oo ku xidhaya.
Ma islaan adigoo islaantayda?
Haa.
Oo miyaad ku qabtaa meel raalli ku wada joogina islaantayda ahay ama ku khasba ama?
Waarya. Waarya. Oo ila sheekadaadu waa wada qasab miya? Haddaa i qasbaysaa anigoo saq dhexay tadii soo dhacda qasbaysaa miya? Oo waa jujuuba waxaa waxsaanba ma waxaaba jujuuba.
Na miyaad dhimantay horta?
Maxaan u dhiman? Maxaan u dhinaanaya? Ma ceeb?
Na anigu haddaan ku khasbo iyo haddaan ku jujuubo, xaq baan anigu xaq baan kugu leeyahay.
Haye.
Soo maad garan? Waxaa la yidhi gabadhaaduna hadday ku aad doonto oo ay ku diido xalaasha ahi, ilaa iyo inta waagu ka barya diinteena wax qabta nacdal baa ku soconaysa.
Waarya.
La dhigayso, ha ka hor imanin diinta.
Waar anagu diinta kamaanaan Anagu diinta kamaanaan hor.
Adigoo intaa le
Diintuna waa tii lagu dhaqmaayo oo anagu ma diidanin. Baarlamaankaa xaqayaga soo saaray ee dumarka caburiskii ka qaaday baad adigu ka xuntaa, ragga ka xun baad ku jirtaa, ragga ka xun.
Wallahi inaan ku jujuubaya lagu tuku kala jabin bal inta wax ka soo qaada adeeg.
Dhegayso, dhegayso, maalinkaa maantaa laga Maalinkaa maanta.
Iminka maxay? Miyaa laga kala taagan iminka?
Maalinkaa maantaa laga bilaabo. Aniga haddaad istaabato imkaan askari kugu yeedhan, saldhig beriis kugu keeni haddaad iswaasho. Dhegayso.
Haye.
Maalinkaa maanta laga bilaabo carruurta maalintaadaad haynaysa, qadada maalintaadaad karinaysa.
Anigu?
Ah, guriga maalintaadaad fiiqaysa, maryaha waad dhaqaysa.
Adiguna?
Ma waa kaltan maalinta meeqa sanaan soo raraan ma weligii kuu raraano ma doonaysa adu ma raraanaysid.
Ayaa lagu waali.
Maxaa laygu waaya? Waa ma raraan maayo, ma raraanayo weligaa waa ku Waar
Laa balaa baarlamaanka ku ansixinaa ayaa lagu waali. Laa gurigaagaa fadhi, wallaahi gurigaaga haddaad joogiyo.
War Saacadan laga bilaabaa anigu imika meel waraysi baaban u socdaay, hadda carruurta la sii joogo.
Maanigu anaa la sii jooga.
Ha. Ha.
Adna Ma bixi karteed, soo geli maysid haddaad baxdo.
Wax waa waraysi tegaya. Haddaad maxalida War ha isu daraysanin buulka roobkeeda xanta ka soo gelaysid yaan banaanka kuu tuuriyay.
Ha. Anigu?
Ha.
Naa dhegayso.
War banaanka bayna kuu tuuriyaa doon.
Maya, ma horta dhigi maaday turiyan karaa.
Ah.
Ama ninkaagii ahayn.
Haddaad soo ninku hadduu soo tuuriyo.
Mar halkaa.
Waay.
Ilaahay baa ninka gabadh kaa dhigay.
Waaya.
Hayaay, naa waa lagu waalay.
Maxaa laygu waa?
Ha.
Haddaad iswaashid.
Kaalay horta.
Haddaan qoortaa intaan ku qabta aanan banaanka kuu tuuriyeynin gabadhii la yaqaan.
Bal soco waaye adigu waray.
Carruurtii guriga adigoo hayo ilmaha sii cashaysiiya aanu imaado.
Kaali, kaali.
Hadal badan ma jiro.
Naa bal kaalay dee.
Hawar hadal badan.
Naa ciidada haygay tahay, kaali kaali.
Cidladaasaad joogaysaa, anigu waan jooga.
Anigu waan kuu sheegaa.
Waxbay sheeg.
Yaan lagu waaline.
Dhagayso, maxaa yaa iwaalaya?
Ha.
Maalinta baarlamaanka iwaalaysaa. Waar dumarkii baa laga qaaday caburiskii. Ayaay, waa kalka iyagii adkaysta.
Wallahi inaan halkaa wallahi inaan banaanka kugu qabsan, wallahi inaan banaanka kugu qabsan.
Wallaahi halkaa intaan ku qabto inaan dhaxamaha kuu tuuri banaanka inaan kuu tuuri dhaxamaha.
Laa kaale.
Wallaahi dhaxamaha inaan kuu tuuri, war soo bax baan ku imika.
Maya, laa sugdi, ya ya.
Kaaban dhaxamaha kuu tuuriyeynaya.
Naama cidlada naaya. War bar gabadhii maxaa waalay? War dadkan miyay waanay? Arrintan waa maxay? Imika arrintan la isla dhex maraya waa maxay nimayo? War miyaanan dad islaam ahayn oo dad diin lahayn? Bal imika gabadhayda halkii nala mariso eeganimayo. War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa? War yaa lehe sota dadkii la waalay maaha. War annaguba dad diin le baanu ahayn oo dad dhaqan le baanu ahayn, ma waxa nala soo geliyay yaa wata? Naaka ma yaa tagtay cidladan iminka? Hadda waa saq dhex waqtigii leedahay guurayn laa warintooda bannaankay kuu tuuri karto. Waar aniga ima tuuri karto, anigii reerka ahayn reerna ma ahe. Meeshan cidlada anagana surwaalkayga iska gashanay haddii joogta baan kaga daba tegina oo kale. Anagu manaanu arag, manaanu maqal. Wallaahi ina bal adduunyada Ilaahay hablihii geed iyo gelgelin baa lagu bixinaya. Wallahi iminkaan kaan doonayo siinaya oo kii kuwa aan iminkaa odhanay waan bixi laa yaray waan ku bixiyey raac ninkaa. Bal aniga qofka igu inantayda ay iga dacweyn karto ha la ogaado. Haddaanay kaan tan islaana sii socotaana gurigaan iska hortaagay, waxaan ma geli kartid baan ku odhanaya. Laa ma geli kartid. Aniga ma eeg waxaanay ansixin baarlamaanka baas maxay ansixinaya? War waxaan yaa us dirtay? Waxaan yaa hor keenay marka hore? Waxba ka garanmayne. Bal dumarka iyaga yaa nagu qabsadeen naaga iyaga iyo waxa iyagaan qabno hadday nagu qabsadaan ma wallahi bay dhici karin. Iyadan bal iminkaan ka daba tago halkay martay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan riwaayaddaasi ma aha hadda wax taagan. Dabcan waxaan umalan xeerkaasina Xeerkaasina waa laga gudbay.
Laakiin Yuusuf lagu soo laabay. Aad iyo
Laakiin waxaan u doorbidnay waxaa weeye laba qodob. In ay tahay maaragtay riwaayad qosol badan markaad daawanayso iyo inay tahay riwaayad gudbinaysa fariin dhaba oo aada u miisaaman.
Xigmad.
Labadaasaan usoo qaadan. Aad baad umahadsantahay, Cabdishukri. Aan ka gudubno.